Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idiin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhoore.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Safar sanadka 1446-da Hijriyada Islaamka, lana mid ah 23-ka bisha August ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa imtixaanada GCSE-ga ee maalintii shalay lagu dhawaaqay oo oday 73 jir ah uu ku guulaystay imtixaankaasi, isagoo sheegay inuu waxbarashada uu kaga tagay 14 sano, isla markaasina uu ka codsaday dadka pension-ka ah inay dib wax ugu laabtaan inay waxbartaan. Wiil yar oo 10 jir ah oo ku nool xaafadda Whitechapel, bariga magaalada London, East London, ayaa waxa uu noqday wiilkii ugu da'da yaraa ee imtixaanada GCSE-ga ku baasay sanadkan, isagoo markaasi ardayda imtixaanadaasi galay da-dooda ay tahay 16 sano. Professor arrintan ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in waxbarashada aysan lahayn da, hadduu qofka talent yahayna uu markaasi heerka uu rabo wax uu ku baran karo waddankan Britain. 10kii arday ee imtixaanadii GCSE ga galay ayaa afar ka mid ah ay fail garoobeen, ay imtixaanada ay ku dhaceen. Ardaydaasi maxaa laga doonayaa? Waa kuwa imtixaanada ku dhaceene. Arrintaasi iyo su-aalo badan oo markaasi naga soo gaaray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa habeenkan caawa ah ayaan markaasi doonaynaa in aan kusoo qaadano. Sidoo kale Soomaalidu waxay dhahdaa hadal waxa ugu xun kan markaasi la buunbuuniya. Laba su-aal oo runtii jawaabtooda aan rabo in aan bulshada mar kale aan dib ugu soo ugu laabto ayaa waxa ay tahay laba su-aal oo wararka waddankan Britain iyo sida qaldan oo ay markaasi asxaabta qaarkood oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanan ka baqaynin ay markaasi u fasireen, taasina aan doonayo inay ila wadaagaan kumanaan qofood oo wararkaani dhegaysta. Hadday arrintaani qalad tahayna commentkiina ayaan ka ogaan doonaa, hadday saxsan tahayna dee waa iigu garaabi doontaan. Daawadayaal, habeenkan caawa oo ah habeen Jimco ah, wararkeena waddankan Britain arrimahaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Arrimaha bulshada ayaan daawadayaal ku bilaabayaa. Sidaad la socotaan, Masjidka Arraxmaan maanta waxay ahayd maalin Jimco ah, shaqaaluhu ma aysan shaqaynaynin, laakiinse caruur badan ayaa maalin waliba oo Khamiis iyo Jimco ah aan wax siinaa oo aan ka farxinaa, waayo caruurtaas waxay la mid yihiin caruurteena. Nasiib darase aabbooyinkooda iyo hooyooyinkooda qaar ka mid ah waa aabi hooyo waa ay galbadeen, way geeriyoodeen. Sidoo kale qaarkood hooyadii baa dhimatay, aabihii ayaa haya, ama qaarkood aabihii baa dhintay, hooyada aabihii hooyada ayaa haysa. Arrimahaasoo idil ayaan asxaabay runtii Masjidka Arraxmaan aan kaga faa'iidaysanayna maanta. Maadaama maalin Jimce ahayd, runtii waxaan idinla wadaagayaa kelibyada qaar ka mid ah oo runtii aad iyo aad idiin farxad gelinaya dadkii igala qayb qaatay in caruurtan aan markaasi aan siino wax yar ay ku yara farxaan at least.
Jimco oo ku beegan 19-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 23-ka bisha Agosto 2024. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim, dhammaan tiimka ku xiran oo dhiidi, maasha Allah, caruurtan, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo. Isbuucii laba maalin baa caruurtan aa xasuusanaysay ninka, maasha Allah. Khaasatan waxaa maanta oo kale zaa'id, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani xafido muraadkiina, ilahni sakhoro insha Allahu tacaala. Caruurta hadda insha Allahu tacaala farxadooda ayaa la qaadanayna insha Allahu tacaala. Aye, ma faraxsantihiin? Ma faraxsantihiin? Ma faraxsantihiin?
Asxaabay, hore waxaa idinkugu sheegay itoos oo itaabsi, ficilka aan ku hadlayno waa inuu mid run u ahaada. Carruurtani waa agoon, waa fuqaraa, waa masaakiin. Waa in saddexdaasi erey waxaa weeye erayo qof waliba marka uu dhigtiisa uu kusoo dhaco uu dareemayo inay xaaladdu aysan qurux badnayn. Agoonnimo qofkii soo maray ayaa xanuunkeeda dareemaya markuu aabbaha dhinto oo markaasi guriga aad cidlo ka dareento oo aabbe inta yareed uu markaas uu reerka uu kusoo kaalmeynayo, waayo aabbaha lafdhabarka reerka buu ahaa. Markuu aabba dhinto waxaad dareemaysaa culays badan. Hooyadu waa ay kurboonaysaa, hooyadu culays badan baa soo koraya. Ilmihii sidaasu kusoo koray runtii xanuunka waxa ay dareemayaan agoonnimada. Iweydii, anaa agoonnimo kusoo koray. Qofka agoonnimo kusoo kora ayaa carruurta agoontana u danqanaya. Runtii ilaa haatan aan idla hadlayo oo ninkan cirooysta ah ayaan waxaan dareemayaa agoonnimadu inay tahay mid aada u xanuun badan. Markuu aabba dhintay waan dareemay xanuunka geerida. Ma ahayn oo keliya markii meydkiisa guriga laga saaray. Waxaan dareemaya culays aada u ba'an anigoo aada u daayaro 8 jir ah. Adduunkii aad buu isku kaa tusayaa, waayo aabbo waxa uu geed u ahaa reerkoo idil. Carruurtaas yar markaad aragto oo halkaasi wada buuxo oo aabbahooda ay aadka aadka u jeclaayeen uu markaas reerka uu ka dhex baxo, runta xanuunkeeda leedahay. Qofka naxariis leh markuu ila daawado kalibyada noocaani oo kale ah ayaad waxaad dareemaysaan Allahu akbar.
Sakhiro, insha Allah.
Waxaa weeye runtii.
Allah ka qaado. Waxaad ku bixsateen oo masaajidka u bixsateen oo khayrka u bixsateen, Allah idinka aqbalo, miisaankiisa hadka Allah idin saaro. Haddana insha Allah faatixada rabnaa inaan marno insha Allah caruurta insha Allah.
Faatixa.
Faatixa, bismillah. أعوذ بالله الحمد لله رب الرحمن مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Allah aqbalo, Allah aqbalo. Intii oo masaajidka wax ka baxsaday muraadkooda Allah u sahlo. Intii masaajidkan wax ka baxsaday muraadkooda Allah sahlo. Gabdhaha muxsanaadka wax baxsadeen dhan muraadkooda Allah u sahlo. Wiilasha muxsanaadka wax baxsadeen dhammaantood Allah u sahlo. Gaar ahaan hooyo Fatxi iyo caruurteedii muraadkooda Allah u sahlo.
Asxaabay, waad maqlayseen carruurtan aadka u da'da yar oo sida wada jirka ah u akhrinayay suurata Faatixa. Runtii waad dareemi kartaa wiilkaasi oo ka soo kacay goob uu qofka agoonka uu dareemi karo, isla markaasina xaaladiisa noloshu ay runtii ay adag tahay. Maalin kasta oo Khamiisa raashin ayaynu siinaa, maalin kastoo Jimcana intaan isku soo aroorina dadka ahlu kheyrka ah ayaan markaasi waxaan ugu sameynaa waxyaabaha macmacaanka, waayo carruurtu waxay mar waliba ay jecel yihiin waxyaabaha macmacaanka. Ma cover garayn karno aabbaha waxa uu u qabanayay, laakiinse waxaynu istusaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ubadkaasi dartooda uu noogu naxariisto. Asxaabay, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Masjidka Arraxmaan dadka runtii dhismihiisa igala qayb qaatay oo runtii aad iyo aad ay xaaladiisu haatan u wanaagsan tahay. Qaybihii ugu badnaa waynu soo afjarnay, baqiga yar oo dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo. Haddii aad doonayso in aad nagala qayb qaadato dhammaystirka masjidka, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefon numberka 07538097725, 07538097725. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalintii shalay oo Khamiista ahayd ayaa waxaa lagu dhawaaqay imtixaamadii GCSE-ga ee waddankan Ingiriiska. Waxaan doonayaa inaan idinla qaybsamo waxyaabaha successka oo aadka aadka u qurux badan. Dad baa waxay isweydiinayaan, odaygan waa yeelka ah maxaana loogu soo qoray? Waa 73 jir sida aad u jeedaan. Odaygan waa yeelka ee 73 jirka ah maalintii shalay waxa uu qaatay imtixaanka GCSE-ga shahaadada, isagoo markaasi ku baasay luqadda Ingilishka oo runtii ah luqadda uu u dhashay. Odaygaani 73 jirka ayaa waxa uu sheegay in ay tahay maalintii ugu farxadda badneyd ee nolosha, isagoo sheegay isagoo 14 jir ah inuu waxbarashada uu ka tagay, laakiinse maalintii shalay isagoo 73 jir ah uu ku guulaystay kaalinta lixaad ama number 6 uu keenay oo ah B luqadda Ingilishka. Isla markaasina waxaa kale uu ku baasay xisaabta. Ninkan ayaa waxa uu noqday isagoo 14 jir ah nin xamaali ah iska shaqaysta, isla markaasina noqday dadka guryaha dhisa. Waxa uu sheegay in lacagi aysan wax taraynin oo runtii waxbarashada uu weligiisa uu ku dream garayn jiray inuu waxbarto, maalintii shalayna u suurta gashay in luqadda Ingilishka iyo mathka kaalinta number sixka ama grade 6 uu helo, uuna sheegay in uusan sii joojin doonin, isla markaasina uu doonayo inuu A levelka uu sameeyo. Waxa uu sheegay, waxaan message aan u dirayaa dadka patientka ah in ay markaasi dreamka uu qof waliba uu lahaa marka uu yaraa inuu gaaro uuna wax barto. Waxbarta aan barwaaqo gaarna ayay Soomaalida yidhaahdaan. Imise college ayaan idiin soo diray? Neil Academy ayaa ka mid ah Oo xayeysiinta ugu horeysa oo newska ah number baan kusoo qoray. Waxaa idin yiri, war waxbarasho aanan dowladda Ingiriiska aysan shil idinka rabin ayay idiin hayaan. Waa English language oo basic ah, oo waxay idiin hayaan math oo basic ah, oo waxay idiin hayaan carekii oo free ah. Maad ka faa'iidaysataan? Subax waliba haddaad kacdo, xamaali aad tahay, dee maalin baad xanuunsanaysaa oo dhabarka baad ka jiranaysaa oo waad baaba'aysaa. Waa fursaday ka faa'iidaysta. Waa hore idinku, waa sanadkii labaad gabdhihii Eeshiyaanka bilaabay qaarkood jaamacadaha waddankan ayay bisha Sebtembar ee dhalanaysa maalmaha soo socda kadib ayay ku biirayaan. Look, waa 2 sano ka hor iclaamkii aan sameynay oo gabdhihii Soomaaliyeed ee u sheegay gabdhihii Eeshiyaanka iyo Bangaaladeshka, gabdhihii apply gareeyey maxaa academygaasi 2 sanay soo qaateen. Haatanna waxay ku biirayaan jaamacadaha waddankan Ingiriiska iyagoo baranaya care, iyagoo baranaya nurse. Ka waran adigii u sheegtay ama adigii enrollmentiga isla samayseenna weli halkii ayaa taagantaha? Wax noloshaada kusoo kordhay ma laha, oo waxaa kugu soo kordha oo keliya lafa xanuun iyo daal iyo niyad jab. Gabadhii saaxiibtaada aheedna Sebtembar waa waxaa weeye carekii iska joojinaysaa, student finance la siinayaa, in yaroo part time iska shaqaysanaysaa. 3 sano kadibna adiga waxay kuu noqonaysaa intay agency furato managerada halka aad markaas hadda careka aad ka tahay, waayo wax bay baratay. Waxa aan idinku guubaabiyey Soomaaliyeed, waxaa idinku guubaabiyey waxaa weeye fursadda mar keliya kusoo martaa, two times kuma soo marta. Caawa anaa kuu sheegay, waxaan ku leeyahay coursekaas waa free. Lean Academy waca, enroll samaysta online. Dadka London jooga online ay runtii wax ku baran karaan, waa hadduu computerku ku furan yahay aada isticmaali karto. Haddaad computer ku liidato, waa tagaysaa sitimaankii mar oo keliya. Waxay ku taalaa Leytonstone. Imise kun oo haween Soomaaliyeed oo care ka shaqeeya oo xaaladda noloshooda ay adag tahay ayaa jiro. 2 sano ka hor marka aan coursekan soo dhigayay, aan idin dhahay, war coursekan apply gareeya, qof waliba uu isdhiga tirayay. Laakiinse gabadhii 2 sano ka hor aad geysay courseka ayaa jaamacado Sebtembarka bilaabay. La soco, waa waxyaabaha carruurteena niyad jebiye, waayo wiilka iskuulka isla dhiganayeen ayaa inta markuu fail gareeyey wuxuu yidhi, aniga waxbarashada ma sii wadayo, waxaan galayaa, maxaa la dhahay, xamaali, waxaan sameynayaa warehouse, Amazon baan u shaqaynayaa. Markuu 3 bilood shaqeeya, dhabar kuma yaalo. Waa wiil 24 hours lagu shaqaynaya, saacado loo qabtay, oo siduu u xamaalayay tacbaan ah, isagoo markaasi 21 sano gaarin xilligii jaamacadda uu ka qalin jibi lahaa ayaa wiilka dhabar xanuun qaba, sida aabihiis oo kale ayuu geesgees u socdaa. Subxaan Allah. War waxaan idinkaga digayo, aan idin sheegayo, wax aniga iidan ma ah. Qof weliba ogaya waxaan ku hadlaya, qof kale wuu dareemayaa xamaale inuusan faa'iido leh. Waa waddan lagu ogol yahay inaad wax barto laguna kaalmeeyo. Waa waddan haddaad shaqayso oo lacagta ay kaayarta aad wax kale aad dalban karto. Waa waddan haddaad wax barato labada dhinac inta lagaa gala lagu forward lagaa dhigay. Maxaa kuu diiday opportunityga? Arka wariye kale anigoo kale idiin soo fadhiisto maanta idin yidhaahdo, war Soomaaliyey, UK ayaan ku noolnahaye, koorsooyin free baa jira, ka faa'iidaysta. Wariyaha kan ugu ron waxa uu kusoo sheegaya qarax habeenkii caawa ka dhac magaalada Muqdisho. Calool xumo iyo welwel buu kuga abuuraya. De maxaa igula taagana? War ragoo wax barta oo gabaray wax baro, oo haddaad u bartahay ka baxo, u gudub stageka kale. Taxi drivernimadan aad ku dhimanaysaan oo da-deeda idinkoo aanan gaarin ku duqoobaysaan, waxaa idinkaga qurux badan adigoo BA degree qaadata oo macallin ka noqdo iskuol yar oo magaalada ku dhex yaala, isla markaasina mishaar kugu filan qaadato, markaad weynaatana lagaa faa'iidaysto. Maanta haddaad black cab taxi aad tahay oo habeenkan caawa aad duqooday, de adaa duqooday, waayo adig inta lacag aad naga rabta waa ku siinay xilliga aan taxigaas saarnay. Laakiinse markaad xanuunsato, de adigana meel baa laguga tuurayaa, cilmigaaga wax ka faa'iidaysanaya ma laha, caruurtaada xitaa way kaa cararayaan, waayo kuma hay karaan, deynay kuwada jira carruurta. Waa waxaa idinkaga digaya, waa waxaa idinka waaninaya. Qof kasta wuu arkay rag badan ama haween badan oo UK ku nool, ama ubad dhalay ama ubad aanan dhalin, ayaa maanta kurbaysan Oo carruurtooda mid waliba gooni ka deg, waayo baahida badan iyo bugtaanka badan labadaba qofka waa lagu naca. De 50 sano jir markaan nahay, dad waxaan nahay jajaban, kulli rheumatism, maxaa la dhahayay, diabetic, maxaa la dhahayay, waxyaabo badan oo Soomaalida baabi'i Yurub ku nool ayaa na wada haya, depression. Waayo carruurta hadda aad dhashay haddaba kulama noolaano, guriga diris ayaad ku tihiin, maba ku garanaya. Hooyo raashinkaas aad karinaysa isagaa soo doonanaya ama adiga ayaa dusha u saaraysaa bariiska, hilibka, raashinkaa dushuu ku cunaya, waayo waqti kuuma hayo. PlayStation ku jiraa, social network ku jiraa, ama wuu soo shaqeey, wuu daalan yahay, qolkiisa hor ka galaya, saaxiibkiisa ama saaxiibtiisoo la sheekaysanaya. The end story, you are the loser. Dada habeenkii xalay newski GCSE aan soo qor waxay ay soo suuqgeliyeen caruurteen, caruurta isku mid ma aha. War Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan aan la noolnahay waad aragteen, uu Ilaahna wada irsaaqay, Ilaah baa waxaa weye noo wada naxariistay, eygiiyo waxbaran. Adigana waxaad ka hadlaysaa qof bini aadam neefsanaya. Ilaahay miskan jiran waaba jiran yahay oo dowladda baa og. Kan caafimaadka qaba waa inaad wax la baraa. Arrimahaas haddaan galo, commentka iga sii xumaanaya, waayo dadka qaarkood commentkooda ma qurux badna. Daawadayaal, inta aan u gudbin imtixaanada shalay qaybo ka mid ah iyo commentnada, ayaa waxaan rabaa laba shay inaan habeenkan caawi idin wadaa. War sidaas ma haya. Maalintii shalay laba su'aal oo runtii aad i aad aan u jeclaysanin ayay asxaabta qaarkood i weydiiyeen. Su'aasha koowaad waxay ahayd: Ilaahay subxaana wa tacaala nafsiga ma jecla ama qofka in lagu been abuuro. Xitaa qofka su'aasha ku keenay waa inuu aad aad uga taxadira intaana su'aasha lagu soo gudbinin ka hor. Su'aashaas waxay ahayd, asxaabi, aniga hebel ma dhahay, qofka yiri isaga waa isgaranaya, laakiinse waxaa la yidhi: "Saalim Dhoore, waxaan maqalnay in arrimaha immigrationka aad ka hadashay, aad tiri waddankani waxaa laga saarayaa dad sidaan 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 ah, ama arrimaha immigrationka warka ka mid ah saan isaan isaan ayaad dhahday. Yaa yiri?" Saalim Salaad Dhoore ayaa yiri. Runtii qof waliba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya, siiba ragga ayaa u badan. Wararkan aan idin sheegayo mar waliba saana idin kor wada. Weli aniga idinka idinkama cabsanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya. Nin cabsada ma ihi, nin qof kale ficiisa kaga baqa mihi, ama hadal ha ahaado ama face to face ha ahaado, nin dagaal gala mihi. Laakiin Ilaah wuxuu i siiyey inaan qofka aan jeclahay saacaddaasi aan hortaaganahay inaan karbaasho, aan u sheego realityga, waayo inaan gadaashaada ka fikiro ma jeclay. In la yidhaahdo wararkii Saalim Dhoore uu sheegay Nairobi laga soo yiraahdo wararkii sidan bay ahaayeen, aan ku iri warkaasi aniga ma aana sheegin, qofkana uu taagan yahay Saalim Salaad Dhoore ayaa sheegay ayaa la yiri. Waxyaabahaasoo kale waa ceeb, waa fadeexo. Soomaalida waxay dhahay intaadan filin ka fiirso. Fadlan wararkayga intaadan wax ka sheegin si wanaagsan u dhagayso. Nuqulka aan soo qaatay qofkii raba sidaasaan ku idhaahdaa, saas inaad wax fahantaan un, waayo waan ogahay Soomaali waxay tahay. Waxa aan sawirka idin tusayo ma aha mid aan idinka idinka cabsanay, laakiinse I know the people aan wax u sheegay. Ummad guracan ayaan mararka qaarkood warkayga dhagaysta. Waana su'aashaasi jawaabteeda aan maalintii shalay aan sheegay, am sorry, wararkaas aniga ma akhrinin. Tii labaad waxay ahayd, su'aashii labaad oo la isoo weydiiyey: Saalim Dhoore, dadka pensionka lacagta ayaa laga jaraa oo lacagtooda waxaa laga dhigayaa voucher. Subxaan Allah, war qofkii i dhegaysta wuu dhegaystay. Arrintaasi ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Ceeb caleeg.
Aniga markaan adiga su-aal ku weydiinaya, i daawanaya, haddaanan hubin maba ku weydiinaya. Marka yackole ayaa la noqonay, yacko sheekada la dhihi jira. Waxaa weeye dhaqanka suuban iyo diinta waa laba shay oo mataano ah. Qof diin wanaagsan haddaad aragto, waa uu dhaqan wanaagsan yahay. Dhaqan wanaagsanaanta waxaa lagu arkaa aadaabta hadalka, aadaabta su-aasha, eegitaanka dadka, la socoshada dadka. Intaasoo dhan waxay ku imaadaa aadaabta wanaagsan iyo qofka diinta garanaya. In qof la nabsadaa oo brobagando laga sheegaa waa ceeb. Aniga aan idinla hadlaya dhowr iyo toban sano ayaan wararkan idiin soo gudbinaya. Mar waliba waxaan idiin iraahdaa warka dhabtiisa waxaad ka helaysaan websitekaasi ay dowladda ay leedahay ee loo yaqaano gov.uk. Xitaa waa idiin xabad xabadeynaya. Haddii aan warar brobaganda aan samayn lahaa, YouTube-kayga ayaad ka arki laheedeen oo 100,000 oo qofood ayaa YouTube-kayga subscribe intay sameeyaan ayay ku daawan lahaayeen. Laakiinse hadda YouTube-kayga 20,000 ma dhaafo. 20kaas kunna waa 20,000 oo daacad ah oo si niyad ah u daawada, ay dadka waayeelada u badan yihiin. Laakiinse habeenkan caawa haddii aan wararka aan ku soo daro warar aanan waxba ka jirin oo waxay ila tahay male, caawa intaan madaxa qabsadaa waxaan dhahay hadda ayaa qaraxa waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya ayaan dhihi karaa, oo intaasoo qofood ayaa ku hoobtay ayaan ku dhihi karaa. Marka intaas aan ku hadlana, ma beri oo dhan ilaa habeenkan caawa 120,000 oo qofood ayaa channelkayga daawanaya. Ama waxaan samayn karaa waxyaabo badan oo dad asxaabteeda ay sameeyaan oo runtii oo aan ogahay hadday caawa tayda soo gasho oo aan godkaasi iilka lay dhigo oo ummadda ay sii dhegaystaan in aan ku naargalay. Waayo waxaan u sheegayo waa wax dembi ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala u saraali ka ahayn. Runtii aad aad ayaan kaga gelgishay, walow alxamdulilah aanan ahayn dadka laga fahmo caradooda. Aniga si kastaad igu qayliso ama waxa ay tiraahdo "I'm laughing to you", aadan kugu qoslaya, waayo dee mabay dhibtaba. Hadalka adoo afkaaga ku yiri, qaladka adigaa gashay, kor badan aday ku haysaa. Aniga waxaan ahay biyo hal mar qof ku daatay, daqiiqad kadibna ka qalalay, aday ku talla. Marka fadlan wararka aad sida qaldan aad u fasiraysaan iska daaya. Soomaaliyey, waxaan idinkaga digaa waxyaabo badan oo aan leeyahay carabkan waa la xisaabaya, carabkan waxaad ku hadlaysaan waa la xisaabaya. Newskan qofkay dan ugu jirto ha dhegaysto, qofaanan danta ugu jirinna haba fiirin, ha soo gelin. Saalim Door meeshaad ku aragtid, don't watch that. In yaruu socdaa, intaas yarna inta ahlu kheyrka ee aan dareemaya inay ka faa'iidaysanayaan ka faa'iidaystaan. Ereyadii kale ugu xanuunka badnaa oo maanta aan maqlay waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed tiri: "Waxaan maqlay in BA degreega aysan wax u taraynin carruurta." Su-aashaasi, hadalkaasi sida loo yiri iyo sidaan anigu u yiri ila daawada. Waxaan iri wiilka Soomaaliyeed ee hoyga jooga imtixaanada GCSE-ga ama A levelka ku dhacay, waxa uu wanaagsan apprenticeship inuu aado. Apprenticeship iyo BA degreena waxaa weye kaaf iyo kala dheeri. Halkan gacantan ay taagan tahay iyo halka ay gacantaasi taagan tahay way. Qofka BA degreega mar waliba waa uu ka sareeya qofkan apprenticeship iyo maxaa la dhaha BTEC National iyo waxaan samey isku level maaha. BA degree qofka qaata waxaa kasii koreeya qofka master degree qaata, PhD qaata, highest level qofka waxbarashada uu ka aadi karo. Laakiinse in la yiraahdo BA degree wax mataraysa, been baa laydin sheegay. Qofka idin fisirow, Ilaahi subxaana wa tacaala horte. Qofka aniga markaasi si qaldan wax igaga fisiran, waxaa weeye qof waliba la soco, yowmal yaquum xisaab inay jirto. Aniga laakiin Warar aanan hubin halkan maba idinkugu soo fadhiisanayo, waayo waan ogahay dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin dad jecel inay shaatigan buluuga hadday yellow ka dhigi karaan. Hadda idin hadlaya waa lagaa wasaqeyn lahaa ama dhiiqa lagaaga daadin karo, laakiin waxaan inta badan ka carar waxa in shaatiga laga wasaqeynin. Fadlan su-aalaha isoo weydiinaysaan, comment-ada aad isoo qoraysaan, la socda in aad ka fiirsataan inta aadan qorin ka hor. Dadka wax qorayana fiira. Dadka qoraya waa dadka da-dooda aan filayo 40 years waxa ka weyn inay yihiin, waayo Soomaaliga aadka u guracan dadka qoraya waa dad kontameeye jiro, waa dad markaasi jecel xumaanta oo keliya. Horaan u sheegay. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Asxaabey, maalintii shalay imtixaanadii waddankan Ingiriiska ka dhacay, runtii xitaa dowladda Ingiriiska aad aad kaga cabaaday, absolutely aadaa looga cabaaday, waayo wuxuu ahaa imtixaan aad aad u adag. Gari waxaa la yidhi laba qofood kama qosliso. Maalintii shalay waa ujeeda hablaha qaarkood sidaasaa loo boodaya, waayo natiijada ay rabeen ay gaareen. Maasha Allah carruurtaasi. Halka tirooyinka ku qoran ayaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego. Waxaa la yidhi maalintii shalay 6.5 milyan ayaa shalay shahaadooyin la siiyey waddankan Ingiriiska. 10kii arday oo isla socotayna afar ka midna way dhaceen. 10kii student ahayd means afar ka mida waa ay dhaceen. 100kii ardayna 40 ka mida imtixaankii ku dhacay maalintii shalay. Erey aada u qurux badan halkan ku qor waxaa ka mid ah teen ageka, they pay the price of the COVID years. Caruurtii way is dhigteen. Reality, xilligii COVIDka waxaa la yiri guryaha lagu shaqeeya. Qof guriga ku shaqeeyana faa'iida male. Haddaan kuu sheegay, waxaad weynaysaa social life waxa la yiraahdo. Caruurtii social lifeka xilligii COVIDka ay waayeen. Caruurtii meel aadaan ma garanaynin. Cunug kasta guriguu dhex jiifay, cunug kasta PlayStation uu dheelayay. Waxbarashadii 2 sano oo damage weyn ah ayay caruurta ku dhacday, waana resultigii shalay dhibaatada ugu weyn oo waddankani ka dhacday. Sida haatan ay leeyihiin, COVIDka xilligiisa ayaa caruurtan affect gareeyay. Siday doontaba ahaatee, waxaa weeye ardayda imtixaanadaasi ku guuldaraysta waxaa loo baahan inay resit ay sameeyaan. Waalid badan oo su-aal isoo weydiiyey oo ku saabsan resetka, caruurta qaarkood ma ogola, caruurta qaarkood yes ma ogola, waayo durbadii waa uu niyad jabay. Markuu ku dhahayo "Mom, I'm not doing reset," means cunugaas already wuu dhaawacan yahay. Maadaama cunugaas uu dhaawacan yahay, waxaa loo baahan yahay in loo nasteexay sida ugu quruxda badan wax loogu sheegi karo. Waalidka qaarkood iska dhaadhiciyey cunugeyga maba u dhalanay inuu wax barto. La soco, waddankaana dhowr marna idinkugu soo celi. Eeyaha wax la barooya, shimbiraha wax la barooya, fardihii waa aragteen, gees u orod, left u orod, hor u orod, bood ayaa la baray. Ey waxaa jira dadka indhaha loogu talagalo, waa aragta, wuu wadayaa, baskuu saarayaa, bus stopkuu istaagayaa. Markuu god istaago wuu istaagayaa dhinaca godka maan dhinaca kale ayuu qofkii indhaha la amarinaya. Qofkii indhala ayaa waxaa arkaysaa isagoo ul wato dhararagsiinaya. Waxaad arkaysaa wiil Soomaaliyeed Maxamed lahan kasay, Qur'aan indha ma laha, Qur-aanku wuxuu ku aqrinayaa taabashada. Waxaa lagu bara habka loo taabto. Marka adigii soo jeeda, anigoo kale u soo jeeday oo maanta Ilaahi subxaana wa tacaala maskaxdiisa u buuxiyey, haddii aad diiddo waxbarashada dhibaatada ay leedahay. Laakiin sababta u diidayo cunugaas waxaa weeye, koo wuu niyad jabay. Muxuu ka niyad jabay? Siduu rab wax uma aysan noqonin, mana uu helay advice fiican oo waalidka dhankiisa ah. Hooye, waan kuu sheegayay markaad banooniga dheelaysa, markaad wareegaysa, marka halkan ka dhacaysa, cunug wuu dhaawacmaya. Laakiin haddaad dhahdo, "Hooyo, gari laba rag kama wada qosliso," oo marba haddii imtixaan la galo qof baa baasi, qof baa dhacay. Haddaad dhacday, hooyo, resit samee one year, dhexda xir, anina waan kula dadaalaya. Cunugaas easy qalbigiisa waa inaad hanataa. Caruurtaa loo duceeyay. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa national international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ubadka Soomaaliyeed inuu xafido, waayo ubadka haddii ay success noqdaan, noloshana success ay noqonaysaa. Haddii ubadka sida aan rabnay ay noqon waayana, korban baan ku nool nahay waddanka Ingiriiska, waa la socotaan. Waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu wax waliba uu khadrabiyo, wax waliba u dhacay, laakiinse caruurta u nasteexeeno. Ilahay culayska caruurta ka qaada, Ilahay cilmiga u fududeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa ubadkeena inay noqdaan kuwa markaasi ka faa'iidaysto waqtigooda, Ilaahayna baare ka dhigo ayna dhegaystaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena inta nool, inta dhimata inuu Ilahay u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala inta dhimata qabuuraha Ilaahay waasaxa uga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala jannat alfirdows alcalaa ha ka waraabiye. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena Ilaah aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan mar waliba idinkaga baryayaa inuu khayrka na waafajiyo. Anigoo Saalim Dhoore ah, habeenkan caawa waxaan wararka idinkaga soo gudbinaya istuudiyaheena weyn oo ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka idiin soo gudbinaya. Wararkan iyo kuwo kale oo xiiso badan inta aan ku kulmi doono, asxaabay, waxaan isku dhaafnaa waa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.